Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan u jawaabo wadaad Soomaaliya reer Waqooyi Hargeysa inuu joogaan u malay. Ninkan jinka Qur'aanka saaree caan ka noqo dhulka Soomaaliya, biyaha yacni dadka ku haweenka ku daadiya, magaciisa maaq Rusheeye u bixeen Soomaalidu, Rusheeye. War la yaab lu ku hadlo doraad maalin dhaweyt, waxaad ka helaysaan baraha bulshada. Wuxuu yidhi ninkii Qur'aanka isku akhriya oo coronavirus yacni Qur'aanka ku akhriya waa raysanaya, ninkii intuu ku dhaco isbitaal aadaana waaba kaafir. In la isdaweeyey buu kufri ka dhigay oo wuxuu yidhi Qur'aankii ma rumaysno, uu ku qanci waaye. Suurad hebla iyo suurad hebla iyo suurad hebla hadda ku akhrinaya qofka coronavirus qaba, aniga hala ii geeyo, hadduu bogsan waayo halka xabada layga dhufto yidhi. U malayn maayo inuu jaahil ka yahay, laakiin tawakulkiibuu jaahil ka yahay. Masaladan kale in la isdaweeya inay diintaa uu og yahay, dad buuba shiikh u yahay oo daba socdo, shiikhii jinka la dagaalamayaba dhahaanba. Maca daalika nebigu isagaa amray in la isdaweeyo calayhi salaatu wasalaam, wuuna ku gaalaysiiyey qofkii isdaweeya oo nebigaa isdaweeyo istoobee. Maxaad ka leedahay? Wuu xanuunsaday, waa istoobay, dhir dawaamuu noo sheegay, xabasawadaha ka mida, waxaa ka mida malabkoo kale wuu noo sheegay oo asagana malabka shinnidu dhasho inay dawo tahay. Ha la isdaweeye muxuu yidhi? Weliba nebigu wuxuu sii raaciyey maa anzala allahu daa ilaa anzala lahu dawaa. Ilaahay cudur ma soo dejin ilaa dawadiisiina waa soo dejiyey, ama dadkaa garan waaye ama heli doona. Wuxuu yidhi Qur'aankaa la isku akhrinayaa, ninkaan Qur'aanka isku akhrina maba rumaysna, hadduu isbitaal aadana waaba kaafir buu yidhi. Jaahil mukabiraan leenaha, weliba aad arrinta jaahil uga murakab baan odhan lahaa oo jahligiisu isdul saaran yahay. Waxaan isleeyahay hal arrina keliya ninkaa ka caraysiinaysa, yaan la istaaban baa la yidhi, isaguna dumarkuu qaqabtaa sidaan ognahay. Marka uu wax buufinayo dadkuu tuutuujiyaa, meela ka keenaa laga rabaa. Markii horeba Qur'aanka dumarka lagu akhrinayo in jirkooda la taabto yaa baneeyey? Tii horan ku haysanay, haddana wuxuu ku soo darsaday inuu yidhaahdo ninkii Qur'aan aan isku akhrin ee isbitaal isku daweeya waa kaafir, waana kidib, meelay ku taallana male, lagumana gaalaysiin karo qof maxaa isku daweys. Waxaas waa ka been sheegi sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tawakulkiioo dadka meel kale loo leexinayo. Shacabkii baan la yaabanaa oo dhahaya aniga iguma dhacayo, Ilaahay baan tala saartay, waxay gaaray male, shiikhoodii baaba kaase. Maxaan kala yaabaynaa maskiin ama Muqdisho jooga ama Garoowe ama Hargeysa jooga ama caamiya hadduu yidhahdo aniga iguma dhacayo? War adiga yaa kaa kafaalo qaaday? Saxaabo sharaf loo cudur waaweyn oo fayrasaa ku dhacay 742dii caalam alislaami wax ka dhaca war ma ka haysaan taariikhdan hijrada? 742 waxaa ka dhacay cudur wabaa caalam alislaami oo dhan asiibay, ilaa magaalooyinka qaarkood hal qof oo soo toosa laga waayo, hal qof. Magaalana waxaaba la sheegaa Istanbul oo kale, subaxii buu soo kacay ninkii amiirkaa, ciduu xukumaba male, yaabay waa la wada dhintay. Wabaa waa dad muslimiin ahaa soo maa? Haa. Idan marka muslim ma asiibo waa khiyaali. Runta naftaada u sheeg qof walbo, Ilaahay ka cabso, ama Australia ha deganaado ama Sweden ama Soomaaliya ama Etoobiya, Kenya ama America. Cudurkan waa dhacay, adduunka o dhan buu ka dhacay. Ilaahay baana soo dejiyey, Ilaahay baana qadaray, Allaan ka magan gelaynaa, aamin dhaha. Ilaahay baan ka magan gelaynaa, waa ducaysanaynaa, waa qunuudaynaa, naasilo wey oo waxaan leenahay allahuma asrif cannaa shara maa qadayt, allaahuma asrif cannaa shara maa qadayt. Ilaahay baan tuugaynaa, Ilaahuw naga leexi baan leenahay, Ilaah wabaagan muntashirka caalamka oo dhan qabsaday baanu kaa magan gallaan leenahay. Ilaahay baan ka magan gelaynaa subxaanahu wa tacaala, rabbulcaalamiin baan ka magan gelaynaa cudurkan Allah soo dejiyey, Allihii soo dejiyaanu ka magan gelaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan marka naftayda tiina u dardaarmayaa oo aan rabaa inaan idiin sheego dado, waxaad ogaataan haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaro dhulkeenna hadda waxaa lagu sheegaa waa soo galay iyo ma soo gelin. Hadduu soo galo Ilaahay shartiisa hana dhaafiyo, Ilaahay guryaheenna ha ka ilaaliyo, Ilaahay caafimaad hana siiyo, Ilaahay shartiisa ha naga qabto. Waa cudur jire waaqic muuqda weeye, rabbulcaalamiin aan ka magan galno, aamin dhaha. Ilaahay aan tuugno oo aan ka barno ducadii nabigan ku ducaysanna ahayd calayhi salaatu wasalaam. Khiyaaliga intee la iska dhaafo, nabigaa ku ducaysan jiray allaahumma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi alasqaam.
Ilaah, waxaan kaa magan gelayaa baras iyo waali iyo cudurkan faragooyaa la yidhaahdo amase juudaanka iyo cudur xun oo dhan baan kaa magan gelayaa. Ilaahay baa la magan gelayaa subxaanahu wa tacaala.